Timiday warbixin ay soo saareen koox ka tirsan Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay warbixin ka soo baxday guddida qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasoo looga hadlayo arrimo ku saabsan howlgalka AMISOM iyo xaalada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qabatay kulan wasiira oo looga hadlayo warbixinta, waxaanay diiday bilowga talooyinka warbixinta, iyadoo soo saari doonta war rasmi ah oo looga hadlayo kasoo horjeedka arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Warbixintan oo ka kooban 35 beej ayaa sharaxaysa xaalada amni ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen in ay ogaadeen xilli ay qiimeynta wadeen, inkastoo Midowga Afrika aanu si rasmi ah usoo saarin warbixintan. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeya 2021-ka howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajir ah, iyo in Soomaaliya la geeyo ciidamada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin sababta ay warbixintaasi ku diiday, inkastoo warbixinta lagu sheegay waxyaabo dowladdu dhibsatay oo ay ka mid yihiin sida aanay u jirin dhismayaal maamul oo ay dowladda leedahay, maxkamado, saldhigyo, xarumo caafimaad iyo kuwa waxbarasho. Waxaa warbixinta lagu soo beegay iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay qabanqaabada doorashooyinka dib u dhaca ku yimiday ee dhowaan heshiiska laga gaadhay. Asmuus Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa